Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinbaba aad iyo aad baan salaamayaa. Muuqaalka yara kooban waxaan rabay inaan kaga jawaabo dhowr su'aalood oo runtii laga soo weydiiyey Pi Network. Pi Network horta muuqaalo badan baan kasoo duubay. Waa barnaamij amba waa coin suuqa weli aan soo gelin oo pre-market ku jira. Marka wuxuu bixinayaa airdrop. Airdropka marka waxaad ku helaysaa inaad applicationkooda la soo degtid, iska diiwaan gelisid, KYC-ga martid, maalin kastana aad mataqaanay aad active garaysid si uu akoonkaaga uu mining kugu sameeyo. Miningkaas ood ku helaysid Pi Network abaalmarin ah. Hadhowna Pi coinka lagu siiyo waxaad lagugu shubayaa haddaad KYC ku guulaysatid Pi walletkaaga. Hadhow markuu lasoo list gareeyana dee waad kula bixi kartaayo, exchange-yada laga soo list gareeyo ayaad mataqaanay kula bixi kartaa. Markaas waxa laga soo weydiiyey dhowr su'aalood kule muuqaalo badan baan ka duubay YouTube-kayga Abshir Jeexgal baad ka heleysaan. Laakiinse muuqaaladaas aan YouTube soo geliyey hal qalad ayaan ka sameeyey oo ka jira, oo ah yani muuqaal ka mid ah muuqaalada markaan checklistiga aan dadka u sharaxayay, maadaama aan ku cusbayn markaas Pi Networka, markaan duubayay checklistiga numberka afraad markaan sameynayay, waxaa jirtay qaladkan ayaan sameeyey oo ah lock up durationka. Maadaama aan anagu eegaynay, aan fiirinaynay mining rate-ka, oon doonaynay wax miningkayaga kor noogu qaada per hour, saacadiiba intuu noo mining gareynayo, ayaan sidan u sameynay. Kadib waxaan islahayn markii dib baa loo soo celin karaa, laakiin lama celin karo. Marka 3 years bay kaga dhacday, 3 yearska, laakiin waxaa la update gareynaya insha Allah waa marka lasoo list gareeyo ee barnaamijka caadi furan bay furayaan markaas oo dadka la oranaya dee inta doontaan baad ka dhigan kartaan, ma fahantay? Waayo waa annagoo kaliya mana samayn, adduunka oo dhan ayaa qaladkan ka wada dhacay, ma fahantay? Marka in iyagu sameeyaan bayado dee imika markaad tusaalahaan akoonkaaga cusub yahay, waxa fiican inaad 2 weeks ka dhigatid, laakiin lock up percentage isaga intaad doontaad ka dhigi kartaa, wax weyn ma. Haddaad imika yaraysid, waxaa dhacaysaa in lacagtani in mataqana mining rate-kaaga uu yar yahay, laakiin markaad badisid kaas uu badanaya, kanna haddaad ku dirtid isagana uu sii badanaya balag, ma fahanti? Sababtaasaan anagu u sameynay, sababtaasaan u sameynay. Laakiin waa inaad ka dhigataan markaad sameynaysaan qodobkan afraad aad 2 weeks ka dhigataan, laakiin tan waa inaad badsataan, 100% ka dhigataan. Tani wax cilada ma laha, laakiin ciladu waa kan, ma fahanti? Marka taas insha Allah iska ilaaliya. Laakiin muuqaalada inta kale oo dhan waa sax weeye. Marka qaabka loo sameynayo, maxaan ku dhahay, labadii su'aalood laysoo weydiiyaan rabay inay marka muuqaalkan kaga jawaabo. Intaasna waxay ahayd in aan ku fahansiinayo uun aydan qalad u arkin hadhow muuqaalada YouTube-ka yaala markaa soo daawataan insha Allah, oon halkaasi dhibaatada anigaba igu dhacday aanay idinku dhicin insha Allah. Laakiin dadka ay kaga dhacday, don't worry, ha warwarina, wixiina akoonkiina ku mining gareeyo. Hadhow markay soo list gareeyaan oy hawada soo galaan markaas update sameynayaan, okay? Xataa supportigooda hadda, team supportigooda weli active maahan, laakiin hadhow markay suuqa soo galaan active ay noqonayaan. Kuwo waxay noqonayaan markasta la helo oo su'aal kasta kasoo jawaaba, laakiin hadda weli active maaha. Marka waxaa jira labada su'aalood aan idiin sheegay waxay yihiin dhanka profile-ka weeye. Waa qaabka, waa labadan weeye: waa numberka si loo verify gareeyo iyo Facebook si loo verify gareeyo iyo emailka si loo verify gareeyo, okay? Walaal, numberka iyo Facebook waa isku mid, labadanba qodobka shanaad ayay ku tacalluqaan ee verification. Haddii marka aad Facebook ku verify gareysid, numberka waxba ugama baahnid. Haddii aad numberka ku verify gareysidna, Facebook waxba ugama baahnid, okay? Inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka haddaad labadaba wada samaysaadna, wax caqabad ah oo ku xidhan ma jirto, labadaba waad wada samayn kartaan, okay? Laakiin numberka marka la sameynayo wuu dhib badan yahay, lacag buu kaaga baahan inaad ku shubatay 0.5. Kolle muuqaal dhammaystiran baan keligii ka sameeyey, YouTube-kayga Abshir Jeexgel buu ku jiraa. Playlist baan u sameeyey gooni ay ku qoran tahay Pi Network. Facebook waa easy, emailkana waa easy isaguna, okay? Isagana muuqaal baan kasoo duubay. YouTube-kayga waxaa ku qoran Abshir Jeexgel, waana tusaya marka ilaa playlistiga, okay? Kadibna waad search garaynaysaa, kadibna ka ugu horeeya kusoo baxu noqonayaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, meeshan waxaa ku qoran markaa playlist, okay?
Playlistigaas korka ayaa taabanaysa. Markaad taabatid, waxaa kuu soo bixi doona kuwan. Marka kan waa crypto course weeye, iska soo soco. Kani waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa kan Pi Network Somali Team, ilaa 10 muuqaal baa ku jira. Kan waa airdropyada ayaan kusoo guraa. Kana waa easybot weeye. Kana waa live code, ma fahanti? Marka Pi Networkan baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad helaysaa muuqaaladii oo dhan dee, ma fahanti? Pi Network oo mataqaanay si guud loo sharaxayo, qaybta sida la isku diiwaangeliyo, mataqaanay waxaasoo dhan dee, like one, two, three, four baa ku wada qoran. Marka muuqaaladaasoo dhan soo wada dhamayso insha Allah. Kadib waxaad ka fahmi doontaa wax aad iyo aad u fara badan. Marka aad baan dhammaantiin idin salaamay boqortooyo. YouTube-kana subscribe saar insha Allah. Muuqaalada marka daawanaysaana like saaraysa meel dheer u gaadhaan. Intaasi waa dhaxalka keliya taydu kuleeyahay. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya.